Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, halkaad naga daawanaysaan waa Astaan Sports. Waa falanqeynteennii horyaalka dalka Somaliland ee kooxaha heerka koobaad. Toddobaadkii 15aad ayaanu eegi doonaa kulamadii xiisaha badnaa ee ka dhacay Hargeysa Stadium. Falanqeynta waxaa martay ugu ah Farxaan Bookh. Farxaan, marka hore kusoo dhawow Astaan Sports iyo toddobaadkii 15aad.
Bismillahi raxmaan raxiim, waa ku dhowahay Astaan Sports.
Waaba gabagaba horyaalkii, toddobaadkii 15aadna waa la maraya. Kulamo xiisa badan baa dhacay toddobaadkii 15aad. Kulankii ugu horreeyay haddaan eegno wuxuu ahaa kulankii u dhexeeyey kooxda wasaaradda maaliyadda iyo kooxda Xidigaha Cirka. Kulankaas ayaa kusoo dhammaaday barbardhac 0-0. Kulankaas maxaa la is odhan karaa ayaa u sababaha inay labada kooxood ay isla dhaaf waayeen inay goolal shabaqyadooda soo taabtaan?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wasaaradda maaliyadda iyo Xidigaha Cirka aan usoo noqdee, horta waxaad moodaa in garoonkii la fahmay oo mataqaanayay dhalinyaradii ciyaaraysay iyo macalimiintiiba ay garoonkii fahmeen oo horyaalkiiba sidii hore uu kasoo adkaaday. Iminka waxaad arkaysaa iminka wasaaradda mataqaana maaliyadoo kale inay qaab difaacasho oo kale ku ciyaaraysay oo aanay mataqaana weerarkooduba badnayn, walow counter attack ay ciyaarayeen. Xidigaha Cirka laftarkoodu afar dhexa afar difaaca ay ku ciyaarayeen, mataqaanayay laba weerar kale way ku ciyaarayeen. Marka waxaad moodaysaa in la kala baqayo oo nin walba uu diidayo inay dhibici ay ka lunto. Marka kooxuhu waxaan arkaynaa inuu horyaalku sidii hore kasoo adkaaday oo mataqaana isbedel weyn uu ku
Waa hagaag, labada kooxood. Laakiin bal kulankaas marka daawatay, macalin Muxiidiin Ducaale iyo macalin Iidaan, maxaa la is odhan karaa waxyaabaha u sababka ama mid walba uu kaga faa'iideysan karayay fursado cajaa'iba waxay ku muuqday ma jiraan kulankaas?
Kolley labada macalinba way dadaalayeen. Muxidiin wuxuu sameynayay isagu mar walba inuu laga dhaliyo gool buu diiday, waayo wuxuu iska ilaalinaya liidka cas inuu galo oo mataqa 14 dhibcood buu imika leeyahay. Wuxuu ka ordayaa inuu xaggan hoose u dhaadhaco oo mar walba dadaal wuxuu ku gelinayaa inuu kooxdiisa uu ilaashado sidii gool looga dhalin lahaa, inuu iska ilaaliyo sidii gool looga dhalin lahaa, mar walba iska ilaalinaya. Wuxuuna xayndaab u sameynayaa nimanka weerarka ah ee mataqaanayay maaliyadda ay mar walba hor istaagaya. Ninkan la yidhaahdo maaliyadda mataqaanaa Iidaan oo kale, macalin Iidaan isaga laftarkiisu, isagu inkastuu de tartanka xagga hore kaga jiro, uu safka hore kaalin saddexaad uu fadhiyo, mataqaanaaye wuxuu rabaa inuu isagu laftarkiisu de uu dhibca kororsado. Ma doonayo inuu stageka uu ka lumo ama uu kaalinta afraad ku dhaco ama kaalinta shanaad inuu daadego ma rabo. Haa, isagoo hirdamaya oo wixii qoran Ilaahay baa oge, haddana wuxuu isku dayay inuu wax weeraro, walow dee laga xidhay mataqaanaaye difaac.
Shir jira iyadoo kasta uu qabto ama ciyaarta gebagabadeeda, Iidaan wuxuu ka waramaa inay cilad farsamo dhanka kooxdiisa ka jirto. Kulamadiisa ugu dambeyna barbardhac ayuu imika wejigii labaad aada ugu xaaladaas ku jira. Cilada ama waxyaabaha sababaad odhan karta kooxda maaliyaddu inay mar walba barbardhac kulamada ku dhamaadaan, maxaa sababaad?
Horta inta badan macalimiinta waa wareysanaayo, saaxiibaan iska nahay. Marka loo dhaadhaco horta hoosta macalimiinta iskale shaqadaas iyo guddida, laakiin waxyaabaha aan maqlayo oo kale waxaa ka mid ah inay horta macalimiinta iyo ardaydii isku dhiban yihiin, ardaydii inaanay mataqaanaa shaqadoodiiba aan mooda inay ka gaabsi yihiin. Maaliyadoo kale culays ku dhacaya waxa weeyaan tiimkii uu samaystay uu islahaa ku dagaalgal baad moodaaba inay mataqaanaa liigayaan, aanay la shaqaynayn. Raggii uu isku haleynayo kale, inamada uga imanaya Boorama oo kale, kuwa Gabiley uga imanaya oo kale, kooxda maaliyadda kale dad badan baa u yimaada, gobolada kale uga yimaada.
Berbera qaar baa.
Ha, Berbera qaar baa uga yimaada. Waxaad moodaaba inaanay la shaqaynayn oo isagoo ku dagaal gelaya mataqaana raggii uu haystay hubka u ahaa inay u goynayeen amba aanay u imanayn, walow aanan usii dhaadhicin haddana xogta hoose jirta, haddana waxaad moodaysaa inaanay la shaqaynayn macalimiinta. Marka waxaan leeyahay ardaydu ha mataqaanayay arrinkaa ka jawaabaan si fiican.
Kulankaas barbardhac ayuu kusoo dhammaaday labada kooxood ee wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo kooxda Xidigaha Cirka. Labada kooxood ayaa kala helay, kooxda maaliyaddu waxay heshay 25 dhibcood, halka kooxda Xidigaha Cirkuna ay heleen 14 dhibcood horyaalka kala sareynta. Dhanka kale haddaan eegno, kulan xiisa badan baa jiray, Asluubta iyo Caafimaadka. Asluubtu waa macalin Khamle, waa guushiisa ugu horreysay u gaadhay intuu kooxda leelinayay. Maxaa u sahlay baa las odhan karaa kooxda ciidanka asluubta inay guusha muhiimka ay ka gaadhaan kooxda wasaaradda horumarinta caafimaadka?
Waa su-aal wanaagsan. Horta asluubtu waxay kasoo baxeen gaab horta yaro galay, waxay kasoo baxeen carqalad yaroo adag macalinka iyo macalinkoodii hore iyo ardayda aad mataqaanay madax iskula jiray. Macalinkii markuu ka baxay waxaa macalin cusub baa qabsaday, oo weliba macalin isagoo aan hayne ahaa ciyaartooy oo ciyaartii ka horreysay afeega ee la reebayay uu ciyaarayay. Marka waxa dee mar haddii uu macalinkii meesha ka baxo, laba miduma noqonaysa: amba waa loo jabaya macalinkiiyo mataqaanayay waa la tabaya, ama Mataqaana waa laga raysanaya macalinkii. Marka iminka asluubtu waxaad moodaa labada ciyaarood ay ciyaareen in mataqaana ay ficil ku ciyaarayeen, walow ay ka maqnaayeen dee ugu yaraan dad sideed qof gaadhaya oo mataqaana wada yellow card ay ku maqnaayeen, qaar casaan ku maqnaayeen.
Weliba xubnihii ugu weynaa wanaagsanaa aha.
Ha, dadkii ugu fiicnaa ee ugu hoggaaminaya tiimka, dadkii mataqaanayay lineupkii mar walba ay ku dagaalamayeen oo ay ka maqnaayeen. Waxaad moodaysay inay ficil gaar ay ku ciyaarayaan oo ka duwan sidii hore u ciyaari jireen. Inamada cusubna waxaad moodaysaa inay booska ku dagaalamayaan, oo waxaad arkaysaa in mataqaanayay dee caafimaadkoo ah koox mataqaana mar walba kubadoodu ay aad u qurux badan tahay, aad u wanaagsan tahay, dhexda kaa caburinaya, way dhowlmadgareeyeen oo mar walba waxay ku ficil bay ciyaarayeen nimanka asluubtu. Marka waxaa keenaysa macalinkii iyo ardaydii inay isla jaan qaadaan oo yidhahdaan dee waxbay nagama dambeeyaan.
Marka taasaa u sahasho is leedahay inay guusha muhiimka ay ka gaadhaan caafimaadka. Macalin Khamle muxuu kaga duwan yahay macalinka hore Cabdiriyaad dhanka qaab ciyaareedka, isagoo laba kooxoodna imika laba kooxoodna la ciyaaray, kulan dowladda hoose la barbar dhac la galay, kulanna caafimaadka afar dhibcood helay? Maxaa la is odhan karaa uu kaga duwan yahay oo laga akhrisan karaa labada macalin dhanka qaab ciyaareedka?
Horta waa laba shakhsi oo kala duwan yihiin. Marka horeba Ilaahay baan samayn oo kala duwan yihiin sida Laakiin qaab ciyaareedkana waxaad moodaysaa horta inuu Khamle dee horta nasiibkiina uu la socdaa oo ma odhan karo de uu ka khibrad badan yahay oo macalin dee Cabdiriyaad oo kale waa macalinkiisiiba, lama odhan karo ka khibrad badan, laakiin horta nasiibkiina uu la socdaa, waa nin dadaalayay.
Laakiin dhanka qaab ciyaareedka. Sax. Sax.
Midda kale tiimkiina uu la shaqaynaya oo imika waxaad moodaa inay isku duuban yihiin. Markuu haafku dhaco kale hal mar baad moodaa inay wax isku sheegayaan sida ula shaqaynayaan. Marka si adag ba horta iskula shaqaynayaan oo waxaad arkaysaa inay dagaal ku jiraan.
Kooxda caafimaadka waxaa ka maqnaa macalinka Jaamac oo kaarka cas la siiyey kulankii waa xool Cabdilaahi oo ku-xigeenka yaa leelinayay. Guuldaradu halkay ka soo haleeshay baad is leedahay kooxda wasaaradda horumarinta caafimaadka, hal iyo labaad oo ka tilmaamaya?
Horta caafimaadka horyaalka bilowgiisi iyo nimanka oo aan gabagabo ku jirnaba labada jeerba waan ka hadlay. Caafimaadku waa tiimka markaan eego dadkan iminka horyaalka tiimamka 10-ka tiim ee ciyaaraya, waa tiimamka aan odhan karo waa tiimamka ugu kubadda fiican leh, waa tiimamka ugu dhalinyarada fiican leh. Waxay sameynayaan kubaddooda mar walba hafka hore way taagan tahay, laakiin waxaad moodaa inaan dhammaystir lahayn oo walow aad moodo difaacooda inuu tushuush ku jiro oo kubadaha dhexda ka soo go'ayo kale aanu difaacu xakameyn karayn oo difaacooduna saan hore u sheegayba aad buu uga yara liitaa. Laakiin waa niman markay kubadda lugta ku dhigaan samayn kara wax fiican. Iyagana laftirkooda macalinkoodii oo dagaal sameeyey maalintii dhaweyd, buuq meesha ka dhashay, tushuush baa ku furan, dad fara badan baa ka maqan oo inamadii Jijiga uga iman jira oo dhan way ka tegeen. Marka dee waxaa la odhan karaa iyaga laftirkooda meel bay ka liigayaan oo dadkaasay tabayaan baan u malaynaya saas.
Waa kulanka u xiiso badan baa jiray dowladda hoose ee ganacsiga. Kulankaas ayaa ku soo dhammaaday 1-3 ay guusha ku raacday kooxda dowladda hoose. Dowladda hoose guushan ay gaadhay maxay ugu dhigantay baa lays odhan karaa?
Horta waa dhibco kordhaya mar walba oo markaad badiso dee dhibco kuisii kordhaya, haddii lagaa badiyana dee waxbaa kaa dhinmaya. Mar walba waxa kugu habboon inaad markaa guuleysato. Dowladda hoose horta tartanka waxay kaga jireen meel fiican, kaalinta labaad bay ku jiraan, walow sideed dhibcood lagaga hogaaminayo.
7 dhibcood.
7 dhibcood mise sideed?
7 dhibcood, 31 dhibcood iyo xilli kale leeyihiin sideed iyo soddon dhibcood
Iyo sideed iyo soddon, ha, toddoba dhibcood ha. Marka toddobadaa dhibcood way adag tahay horta mataqaanayay sidii mataqaan lagu soo bedi lahaa oo nimankan booliska waxaad moodaa inaana qaladba sameyneyn. Iyaguna dowladda hoose oo kalena dee waxay ma taqaannaa ku dadaalayaan inay nimankaasi ay dhacaan laba jeer amba hal iyo mar la rido ayay rajaynayaan. Waa se rajada waxa maqan weeyaan. Dowladda hoose dee marka hore ay beerdareeyeen oo laba game oo isku xiga baa laga badiyey.
ayaa laga bediyey.
Marka waana nasiib. Marka intaas gaabkaa galay labada ciyaarood ayay nimankana qaladba samayn waayeenoo hore ugu kaceen.
Marka waxaa leedahay farqiga dhibcaha toddobada dhibcood lagu kala hayo taas ayaa sababtay labada kulan ee laga badiyey.
Aad iyo aad.
Waa hagaag. Dhanka kale kooxda ganacsiga macalinka waa la bedelay Yaasiin Abeero, macalin waxaa watay Cabdicasiis. Haddana isbeddel weli imika la odhan karo guul uu ku tallaabsaday macalinkan imika yimi ma jiro. Xagee bay ka haysataa ibtiladan guuldarooyinka kooxda wasaaradda ganacsiga?
Ansaxay Khaalid Khaalid baa ganacsiga wata.
Khaalid, Khaalid.
Horta ganacsigu waa tiim physicaliyan u dhisan qaabeen oo fiican. Horyaalka bilowgiisina waa kuwii dee dhibco fiican bay lahaayeen. Iminkana waxaa looga baqayaaba inay hoos ma taqaannaa maraan. Dee qabqabsiga iyo khilaafkaa soo dhexgalay iyo macalinkaa iyo baa keenaysa mar walba horta in ma taqaannaa inay lumaan. Walow mustawahooduna dee markan iminka uu aada u liito. Macalin Khaalid horta isku xidhka tiimka uu soo kordhiyo si fiican bay u ciyaarayaan. Walow haddana maalintii dhawaad uu ka maqnaa haddana Carabo iyo ninkii kale isna bidixlaha Cumaaro ay ka maqnaayeen. Carabo wuxuu ku maqnaaba laba mataqaanaaye yalow, saddex yalow buu ku maqnaa aan idhaahdee. Marka ganacsigu Waxaad moodaaba in mataqaanaa horta ay qaladaad fara badan ay sameynayaan mar walbaba, qaladaad fara badan sameynayaan iyagoo dee mataqaan line up kusoo galay si fiican u ciyaaraya, ayaad moodaa inay haddana gadaal wax iskaga bedelayaan, goolasha iskama xakameyn karayaan. Marka waxaan odhan karaa ganacsigu wax weli isfahankii tiimka ayaa maqanba.
Taasaa sababtay baad leedahay. Waa kulanka xiisa badan baa jira, waa Xool iyo Goodir. Waa kulan daawadayaal fara badan ay kasoo qayb galeen, lahaana horyaalka qeyb ayuu wax badan ka go-aamin doonaa, hadday noqoto kaalimaha hoose iyo hadday noqoto kaalinta xagga saraba. Kulanka waa Xool 1-0 baa lagaga badiyey. Maxaa sababay baa las odhan karaa guuldarada kooxda waa Xool?
Horta waxay ahayd horyaalka wiigan aan idhaahde ciyaartii ugu adkaa bay ahayd, ugu adkaa oo 1-0 noo lagu kala badiyey. Walow haddana aan fursado badan aan laba helin, haddana ciyaartooda way qufulnayd. Labada macalin badda, laba macalin oo kubadda soo wada ciyaaro, isku tiim ahaan jiro, Maroodi Jeex kasoo wada tirsanaa bay ahaan jireen. Way isfahmayeen qaab ciyaar ahaan, way isfahmayeen. Maxamuud uu soo daawaday Jamaal, Jamaalla uu garanaya Maxamuud, markaa si fiican bay isku soo akhriyeen. Waa ta keentay markaa inay ciyaartu horta adkaato, oo macalimiintaa sabab u ahaa inay ciyaartu adkaato baan qabaa. Iyo tarabuunka oo iyaguna xamaasad gaara u yeelayey mataqaanay. Marka ciyaartu horta ciyaar aad u adag bay ahayd oo aan la dheersan karin. Jamaal mar walba wuxuu ku jiraa isagu dagaal adag oo ah de inuuna hogaanka aanu hal dhibic khasaarin. Mar walba wuxuu ka taxadarayaa in mataqaanaa qalad uu sameeyo ciyaarta gudaheeda. Marka 11 buu diyaarsaday oo horyaalka ku diyaarsaday inuu ku dagaalamo, 11kii iyo saddex nin u bedela. Intaasuu Jamaal ku shaqo galaa. Intii baana u suura gashay, nasiibkuna uu siiyey inuu ku hogaamiyo horyaalka, ciyaartiina uu ku badiyey.
Kulanka qaybtii hore barbardhac 0-0 ayuu kusoo dhammaaday. Qaybtii labaad baa goolka yimi, iyadoo uu khaladku ka yimi Cabdiweli. Goolkaas qaab nooceeyu kula eeka?
Horta goolka, horta Cabdiweli aan dul istaago, ninka kabtanka kooxda hogaaminaya, shaqo adag buu maalinta hay oo shaqo adag baa u taalo. Laba nin, saddex nin oo adag baa ka hor imanayay, walow aanu keligii dee ahaa difaacin, laakiin haddana Cabdiwaduud ninka la yidhahdo way adag tahay sida lagu joojiyo. Maalintii dhaweyd waxaan arkay inuu isagoo Cabdiwaduud joojiyey. Ninkii kale hatee Cabdiwaduud si fiican u xidhay oo ilaaliyey, xakameeyey ayuu ahaa. Cabdiwaduud waa nin orod badan, wuxuu kugu dilayaa shaki fara badan mar walba oo kubad kastoo la tuuro hadday khaldanta xitaa isagaa saxaya. Marka Cabdiweli uu xakameeyey ninkaas. Dee bini aadam binu qaladko mistake ka dhacayna wuxuu ahaa dee kubad ha yidhi baasi nin hortaagano saaxiibkii oo saaxiibkii aan ahayn buu siiyey, dhexdiina way difaaci kari weyday. Marka qaladku wuu iman karaa, kubadda cagta qaladku ka iman karaa, laakiin dee taas qaladkaas dhacay bay ku guuleysteen Goodir.
Maxaa la habboonaa baa las odhan karaa kooxda waa Xool qaybtii dambe inay sameeyaan?
Horta walow horta ay tiim horyaalka hogaaminayo oo adag ay ka hor yimaadeen, dee uu dadaalay Maxamuudo, wuxuu sameeyey weerarka sidii uu u bedeli karayay ayuu sameeyey, weerarku soo kordhistay. Maxamed Dabaaq buu soo gelshaday, walow dee Amilaari uu mataqaanayay uu kaga maqan yahay, Mrs uu kaga maqnaa, yarkii kale isaguna isna uu ka maqnaa Farsadali. Marka tiimkiisii oo kala dhantaalan haddana uu xakameeyey, inkasta oo dee mataqaanayay qoran tahay guushu, haddana uu isku dayey si uu goolasha ku keeno. Anu waxaan odhan lahaa weerar kordhay, intiina uu sameeyey.
Dhanka Goodir baan eegina, maxaa u sahlay baa las odhan karaa Jamaal guusha muhiimka inuu ka gaadho kooxda Goodir isagoo hogaanka sii dheeraystay horyaalka?
Horta Jamaal, horta marka qoraalka Ilaahay laga yimaado, waxa u sababaya tiimkiisa u bartay. Horta Jamaal qof kastoo tiimkiisana si fiican buu u garanaya, qofka maalintaa badbaadin kara, ka maalintaa sixi kara u garanaya, ka maalintaa uu isleeyahay uu kugu khaldami karaa u garanaya. Marka Jamaal waxaan odhan karaa anigu bilowga horyaalkii ilaa dhammaadkiisii hal ciyaar baa laga badiyey. Marka waxa u sababaya waxa weeyaan fahanka isaga iyo ciyaartooygiisa ka dhexeeya.
Ma la joojin karaa kooxda Goodir? Ma las odhan karaa toddobada dhibcood ee ku hayaan waa la soo gaari karaa ama waa la joojin karaa?
Horta waxan waa horyaal, waa kubadow, waa la kala badin karaa, waa la qaban karaa, waanay badin karaan oo mataqaanaa dee horta hadday ciyaar badiyaan horyaalkii way qaadeen.
Kulankan weliba ugu sokeeya indhaha lagu haya. Waa hagaag. Kulan kaloo xiisa badan baa jiray, kulanka u dhexeeyey kooxda Wasaaradda Horumarinta Biyaha iyo kooxda Gaashaan, kulankaasoo kusoo dhammaaday 2-1, biyuhu ay badiyeen. Guusha iyo kulankaas waxyaabihii kaaga soo baxay hal iyo laba ma ka tilmaami kartaa, iyadoo macalinkan uu ka maqnaa kooxda biyaha?
Ha, horta kooxda aan dul istaaga la yidhaahdo Gaashaan qaab ciyaareedkeedu joogta maaha. Horta waxaad moodaysaa in sidii hore aan u sheegayba trainingkooda uu aada weli u yahay oo ma daalayaan 90-ka daqiiqaba, wax daala ma jiro, way ciyaarayaan, laakiin qaab ciyaareedkoodii baana joogta ahayn. Mideeda kale, dhibka kale iyaga haysta waxa weeyaan waxaanay sameyneyn Horta weerarkooda go'anba maba kubad kasta waxay doonayaan inay tuuraan. Nimanka biyaha la ciyaarayana waxay jeclaysanayeen kubadda lasoo tuuro, oo niman dhaadheer oo xoogan oo mar walba kubadda soo madaxaynay ahayn. Gaashaa marka waxay fahmi la'ayd nimankan seed u jabin kartaan. Haddii weerarkoodu uu kubad dhulka ataa la ciyaaro, way iman lahay fursaduhu oo rigora iman kara, waxaa iman karay mataqaana chance kalo friikiga. Mar walba Gaashaan deg deg baa horta ku jiray. Tad Gaashaan dilaysa waxay ahayd deg deg iyo mataqaana kubad sare tuuraan. Nimankana kubad sare sida looga dhaliya aad bay u adagtay, oo kooxihii ka horeeyay xitaa kubad sare kamay dhalinayn. Marka Gaashaan horta degdega iyo waxaa diliyey qaab ciyaaroodkooda ma joogteynayaan. Tiim weyn hadday la ciyaarayaan booliska iyo hadday la ciyaarayaan kuwa ugu hooseeyaba, isku sibay ula ciyaarayaan. Marka taasaa dilaysa.
Biyahana maxaa u sahlay baad soron kartaa?
Biyuhu horta dee niman liidka hoose ku jira weeyaan. Dee mar walba iyagu waxay doonayaan koox kastoo ka hor timaada inay joojiyaan, ay la degaan. Dadaalkooda iyo dagaalkooda keenay inay guuleystaan, waanay dee isku xidhnaayeen oo macalinkoodii baa ka maqnaayo, garab dhan bay tabayeen. Dee uu ka go'naa iyaga guushu inay guuleystaan.
Rajadoodu ma u muuqan kartaa qaar ka bixi kara khadkaas?
Horta horyaalku halka sare intaan ka eegana, halka hoose ka adkaa.
Halka hoosaa xiisa leh.
Marka iminka 14 dhibcood bay wada leeyihiin saddex kooxood.
Iyaguna 11 dhibcood bileen.
11 dhibcood bay leeyihiin hal game, waxaana isla leeyihiin weliba kuwa 14-ka dhibcood le xagga sare ku
Weliba ay ugu horeeyaan kooxda Waa Xool iyo Xidigaha Cirka.
Haa, iyo Ganacsigu waan idhaahdee saddex.
Ganacsigu way soo kala dhamaadeen, maaliyaddaa hodhay.
Maaliyadda haa. Adigu saddexda kooxood isku noqnoqonaya waa Waxool iyo Xidigaha Cirka iyo Wasaaradda Biyaha. Marka saddexdaa kooxoodba kooda dee laga qaata saddexdooda dhibcood wuxuu ka soo baxayaa liidka. Iminka biyahaas hoosta lagu sheegayo, iminka hadday saddexda ciyaarood soo badiyaan, way tegayaan xagga sare.
Farxa, markaad qiyaasto horyaalka xaggii hore ee 7 dhibcood baa lagu kala hayaa. Kooxa waxay ku dagaalamayaan inay kaalinta labaad si joogtaa ugu dhamaystaan, kooxa waxay ku dagaalamayaan sidii horyaalka u qaadi lahaayeen. Laakiin halka xiisaha leena inta badan mucaashaqiinta kubadda cagto aanay eegin iyo culimada kubadda cagto aanay ka fiirsan waa kaalimaha ugu hoose oo khadka cas laga kala cararayo. Horyaalka saddex kulan baa ka hadhay. Maxaad is leedahay halkee baa lagu kala dhammaysan karaa? Kooxaha weliba shanta kooxood ugu hooseeya yaad is leedahay khadka cas way ugu dhowaan karaan inay kasoo muuqan karaan awoodooda iyo markaad eegtay macalinimadooda?
Horta waxaa soo socda isbedel weyn oo aanan fili karin, oo dee waxaan waa kubad weeyaan, oo mataqaanaaye waxa weeyaan horyaalkuna wuu sii adkaaday. Ciyaar sida aad ku badisaa aad bay u adagtay, nasiibka Ilaahw dee kula jira mooye, laakiin ciyaar sidaad si yaroo fudud ku badisaa, awalkii hore waa la iska badin jiro, qolaa shan loo dhiibi jiray, qol afar loo dhiibi, tiimanka waaweyn baa isku garaaci jiray afar iyo shan iyo lixba. Laakiin hadda anigu uma malaynayo in la kala badinayo, oo aad bay u adkaanaysaa. Waa dee mataqaana sidaan ka arkay tiimamka iminka labadii lugooda hore, iminka wiigii hore aynaan samayn iyo wiiganba, waxay dad kooxuhu waxay sameynayeen horta qaab difaaceed bay kusoo geliyeen koox.
Natiijooyinka la iska dhalinayaan aad bay yareed.
Bay u yareed. Marka waxaad arkaysa in lasoo wada imika la toosay. Markaan waxaan is leeyahay isbedel horta aynaan filin baa dhici kara, oo tiimam aynaan filin baa hoosta tegi kara, kuwa aynaan filayna kor bay usoo kici karaan. Laakiin wax aan tilmaami karo odhan karo tiimkaasaa ku dhacaya way adag tahay inaan sheego.
Oo yar
Kooxaha imika dhibcaha siman leh imika sida Ganacsiga, Waa Xool, Xidigaha Cirka, haddaan eegno kulmada ay imika kooxaha kale leeyihiin, imika Xidigaha Cirka waxay la leeyihiin tusaale ahaan oo kale Waa Xool, kooxda biyaha, Waa Xoolna sidaas oo lamid oo kale, biyuhuna saas oo lamid oo kale, ganacsiguna laakiin wuxuu la ciyaarayaa Goodir iyo Gaashaan ayay kooxaha uu la ciyaaraya ay kamid noqonayaan iyo caafimaadka. Marka ma laga qiyaas qaadan karaa kooxaha ay waajahayaan?
Waa laga qiyaas qaadan karaa, oo waxaa la odhan karaa kuwa ninka kooxaha adag ay u harsan yihiin baa bad ku jira.
Xaaladaas ku jira isleedahay.
Mid kalena waa dhici kartaayo iminka dee kooxihii adkaa iminka maalintii dhaweed Gaashaan oo kale dee maynaan soo dhigan, dee xisaabta dadka kumay darsanayn ha oo qof walba uu sii qorayay dhibcaha, taasoo kalea dhici karta.
Gaashaan waa qaadan kartaa saddexda dhibcood.
Dad baa lahaa dee somaha Gaashaan, inkastoo dee laba ninoo iska hor imanayay tahay, haddana dadka badankood waxay lahaayeen Waxa qaadanaya dee Gaashaan baa badinaysa.
Saadaashu sii badneed.
Iminka hadday maaliyadii kaba soo qaada ay isku harsan yihiin amba booliskii ay isku harsan yihiin nimanka la dhahdo Ganacsiga oo kale, waxaa la odhanaya fafred waxa ah booliskii.
Ganacsiga oo kale.
Marka waxaa dhici kartaba inay kuwa kala badin karaan.
Isbedel ka dhaco.
Marka dadku iminka dee saadaashoodu haddaana ciyaartii aana daawanayn, aad aad u daawanayn, way adkaanaysaa inaad saadaal adag bixiso.
Waa hagaag. Dhacdooyinkii toddobaadkan kaaga soo baxay hal iyo laba ma ka tilmaami kartaa ee toddobaadkii 15aad, weliba toddobaad aad u xiiso badan buu ahaa?
Horta 2 toddobaad baan isku qabano oo toddobaadkii 14aad, kii 15aad baan isku qabano, oo dhacdooyin horta waaliya ka dhacay oo mataqaanayay waxaan dee mataqaan la qaadan karin baa dhacay. Macalimiin dagaalamay baa aan arkayey. Horta ciyaartooygii waxaad moodaysaa inay mataqaanaaye iyagu disciplinkooda soo hagaagayo, laakiin macalinkii baaba imika kasii darayo caradiisii maba Xakamayn karayaan. Marka macalimiintii baa imika furka tuuray baan odhan karaa, oo mataqaanayay dhacdooyinkaas ay ugu cusbaa inay macalimiintii iyo falal xun sameynaya oo mataqaanayay dagaalamaya, qaar hanjabayaan qaar. Marka macalimiintii inay mataqaanayay inoo dejiyaan Mar hadduu horyaalkii inoo soo gabagaboobayo, inay macalimiintii inoo dejiyaan, ciyaal dhalinyaradana ay wax u sheegaan, mataqaanayay dee garsoorayaashana la shaqeeyaan man.
Ciyaarta ay dejiyaan.
Dhanka garsoorka ka waran iyaga laftigooda?
Garsoorku dee horta waa sax, garsoorka laftirkiisu dee qalad wuu geli karaa, waa bini aadan, adduunyada oo aad arkaysa galaan, laakiin iyaga laftirkooda ciyaarta ha u fiirsadaan, hana isdejiyaan, hana dee mataqaanaa cadaaladdan ha ku dadaalaan. Ilahay baa cadaalaya.
Waad aad baad mahadsantay. Daawadayaal, barnaamijkeenii falanqeynta horyaalka dalka Somaliland, gaar ahaan toddobaadkii 15aad, ayaan intaa kusoo gabagabeynayna. Barnaamijka waxaan la socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Bindhaa, waxaa marti ugu ahaa Farxaan Buk. Waxaan igaga tegnaa sidaa iyo salaamo Allah.